12 arday ayaa ku dhintay dab qabsaday dugsi hooy u ahaa oo ay ku noolaayeen. 14 kale ayaa dhaawacyadoodu ay halis yihiin, waxaana la dhigay cusbitaal. Ardaydani waxay wax ku baranaysay dugsiga la yidhaahdo Hillside Endarasha oo ku yaala degmada Nyeri ee dalka Kenya. Afhayeenka booliska Resila Onyango ayaa waxa uu sheegay in 16 arday meydkooda laga soo saaray qolalkii ay ku jireen, halka ka 17aadna uu geeriyooday isagoo cusbitaal lagu sii wado. Waxaana dugsiga masiibadu ay ka dhacday gaadhay ciidanka booliska iyo baadhayaal. Ardayda oo jidhkoodu aada u gubtay ayaan la aqoonsan karin. Dadka qaarna waxay sheegayaan in meydad kale ay ku jiraan dhismaha gubtay, laakiin lama xaqiijin karo. Dhismaha dugsiga ayaa ka kooban dhagax iyo alwaax, waxaana uu ahaa mid caadi loo dhisay, balse aan laga fikirin badbaadada ardayda. Dugsiga Hillside Endarasha ayaa waxaa dhigan jiray 824 arday. Wiilashu waxay ahaayeen 402, halka habluhuna ay ka ahaayeen 422, waxaana uu ka mid ahaa dugsiyada ugu fiican ee ku yaala degmada Nyeri. Dowladda Kenya waxay wadaa dadaalo lagu badbaadinayo ardayda dhaawaca, waxaana la diray dhakhaatiir ay la socdaan wasiirro ka tirsan xukuumadda dhexe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.